Yani maanta hadaa qof xiriir la sameynaysa, qof noocaa jeclaan lahayd?
Wallaahi qof miskiin.
Miskiin se?
Soo qof aan isfahmin oo miskiin oo caadi. Ani miskiin yar oo iska shaqaalo, miskiinta qofki miskiin kale oo caawin karo.
Miskiinka waa badnaan karaa. Ma waxaa ka wadaa mid dhuxul intuu marsada yiraahdo yaa Liibaan oo labeeyey, ma mid la wanjalay, ma mid derbi jiif ah, ma mid sida kale ladan balse dhinaca nolosha maskiinka ah?
Haa, dhinaca nolosha.
Yani iska radan oo maxaa hantida u diiday?
Ya.
Maadaama qof lacag leh uu maanta adduunya daara kuu dhisi karo, gabar qurux badan aad tahay.
Wallaahi dadka lacagta la noocyada yihiin waa arkaan. Soo nolol fiican ma ku nool.
Si fiican, mar walba qofka maskiinkaa fiican, laakiin maskiin plus dhaadhaan taas ka.
So maamaa ma jirino, qof kastoo shimbir kastoo shimbirkiisa hala duul.
Laakiin adiga dhaadhaan mati?
Dhaadhaan miihi.
Laakiin maskiinaad tahay.
Laakiin caadi qof walba waa isfahmi karnaa le.
Qof kasta bas maskiin.
Inta taajirinta ka ahayn.
Maskiin wax la maskiin dhaadhaanimo u helis ka.
So waa soo dhaweyna wiil walaalkee Soomaaliyada.
Haya baa maasanta.
Adam, laakiin maxaa ii weydiisay?
Inaan iska weydiiyey because of markaa qof ku caawiyo waa inaad noloshiisa wax ka barataa. Laakiin waalidkaa iyo hooyadaa iyo walaalaha
Ani dadkii meelahaas baadiyahaasi jira ayagaa u shaqeynaya.
Ayaga u dhibaatooda.
Marka Marka wax kastoo igu dhaca, wax kastoo aan soo maro, ayaga darteeda madaxa u saaranaya.
darteed wax u samaynaysa. Laakiin nolol Carqalad badan tahay oo haddaa shaqaala tahay, iska dhib badan tahay. Kol marxalad badan waa la kulmaysaa markaad shaqaalanimo yaa marayso iyo dhibaato markaad qof u shaqaynayso, sidoo kale aad keligaa gabar ka tahay meesha aad joogtid, bas islaale.
May, wax badan waa soo arkay. Hadda insha Allah nolosheeda waa ii dhadhowda, intaa soo mara ha igu filnaata le. Waa usoo dulqaatay inta badan.
Habartaada iska ilaaliya, shaqadaada aad ku waayan inta aniga caawinaysa, shaqadaada aad ku waayan. Aniga wax walbo struggle ama caqabad walba waa mari karaa, waa ka baxayaa, nin ragaa u ahay, maadaama hooyo biilkaa sugayso, shaqadaada u badnoo, shaqadaada ilaalisa.
May, waa ilaalsana, adigana waa ku caawinaya. Caadi.
May hadda aniga caawiso
Laakiin adiga mid say ku fahmi lahay waxa maalin kasta igu kusoo kaa dhiibto, ha dhihin waa cabaa bas dheh adiga.
Haye.
Sida dhaadhaannimadaada horena wado, say kuu fahmay islaanta. Okay.
Waa isdabaalayaa.
Haas dabaalintaada wado leh.
Because wataan.
Say ku fahmi, sababtoo ah daawo waxay ku dhahaysa daawada intee ka marta, ani hadhow igu soo noqonaysa. Waxay tiri adaa u maqanayta nafteeda, anaa halis ku jirta yaa.
So marka intii Intii okay.
Anaa lay taagi rabaa.
Aqal fiican ay u dhalisay, balse arrinta Nuur wuxuu igu yiri la dhashay.
Laakiin waay Nuur walaalkaa waaye, waay u
Ani waxaa ma xasuusta marka caddeyn u Dhinaca lacagta la xiriira oo lacagta raadinaya.
Hadda ogow walaalkeen. May. Marka adiga welwelin Nuur iyo adigana, marka Nuur waa walaalkaa, aamin. Ani waxaa ku dhaa ku kalsoonow. Sabab midda kalena caddayntan anaa caddayn kuu keenaya taas. Okay, caddayn la martiyo haddaa caddayn kuu keena maxaa ka qabtaa?
Wallahi waxaa ma xasuusta.
Maya, anaa caddayn kuu keenaya adiga.
May.
Haye, is ilaaliyaa, waa mahadsantahan. Haye.
Taliyahay, maanta dhow isoo wada isoo lugeysidee.
Niyow.
Meeshaan maxay ugu wadaa? Maxaa jir macnaha?
Waxaan kuu geynayaa gabadha walaasheeda ahayd. Inaan kusoo baraan rabaa.
Gabadhii walaasha lacagta laga dhacay?
Haa, inaan kuu geeyo kusoo baro.
Walaalaheeda. Okay.
Inaan u tagno, gabadha gudaha ku jirtaa, way diyaarsan tahay.
Hay.
In geli.
Nogi diyaar waa, hay.
Soo gal. Soo fariiso, maxaa la taagan tahay?
Sata.
Waa fiican sitaada.
Maasha Allah.
Khayr, caafimaadka.
Xaaladaada?
Waxaa ku weydiinaa, ninkan taag yaa ku baray?
Ninkan isma garanaysin ninkan? Ninkaas oo ilma adeer matiin?
In adeer ah?
Haa.
Aniga kan in adeer.
Oo ilan sujuugan isma garanayaan. Oo ninkan ma garanaysid maya? Oo nin
Adeer ah.
Ani asama in adeer ah.
Haa. Oo ninkaas waa in adeerkaaga, soo ma garanaysid?
Aniga kan in adeer.
Haa, in adeerkaaga waay.
Yaa adeertee?
Waraani dhageyso, meel ku sheeg walaalo. Ninka ninkii isagoo iska saayan lacagta iga dhacay isla socday.
Kee iska siinaa?
Oo Ninkii ninka gabadha lacagta ka dhac miyaad garanaysaa?
Maasha Allah. Maxaa ma dhoosa kaas? Maxaa lana noqnoqonaysa meelaha bashbashada ugu haysa maanta sida qof loogu jiro?
Bay caloosha xanuunayso.
Qof caloosha xanuunaysa tuug weynada waa ninka.
Okay, sug, waxaan ku weydiinay ninkii is garanaysaa, arrinta tanaaba ka fududay.
Tee?
Ninkii gabadha lacagta ka dhac baa is garanaysiin?
Tee, ma aqaan, yaa waay?
Qofkan dirdiraha og ninka maalin loo taanay ii Naftirkiisa waa
Ma hubtaa inuu garanayo ninka? Ninka gabadha lacagta ka dhac waa garanaysaa adiga?
Ninka mafta qof dirdiraha marna kacay marna fadhiisanaya fto loogu jira umalaysa ninka lacagta maalin.
Ficilkiisaa ka dareemaya.
Ficilkiisa maalin isagoo la socda inta igu imaadeen.
Marka taasaa ka fudud, asaga hadda qabsanayna, taasaaba ka fudud.
Asaa ninkan u goynayo.
Okay, ninka waa isgaranaysiin soo maa?
Maxaa walaal nabitaanka intaa leeg? Aniga xoole aad leedihiin ma arkin. Inta kale guriga aniga gabadhaan kusoo baraa dhahday in aniga igu soo kala fariisiin.
Okay, midaan ku weydiin.
Umaana wada Walaal sidee ma arkin lacagna kaama dhicin.
Sheekada waa wax baan ku weydiinay, dhegeyso. Sheekada meesha waa iskugu imaade, ninkaan isgaranaysiin adi, arrinta taasaaba ka fudud.
200 oo nin baan garanaya walaal, ninka hebel waaye.
Ninka gabadha lacagta ka dhacaa garanaysaa adi? Ninka soo ma garanaysid, hamas maya?
Xaliya bo xaliya.
Xaliya ah.
Fadhiisa habaan xaliya.
Xaliyo soo ma garanaysid? Fariiso horta, fariiso. Xaliyo soo ma garanaysid? Oo meeshaan kaa filaya meeshaa joogto isku mid maahee.
Maxaa dhahday?
Xaliyo aqoon ma u leedahay? Haa.
Haa.
Ileen gurigan haddaa kusoo dhug dhug lahaa adna waxbaa isla wada loodiin.
Sug. Xaliyo aqoon ma u leedahay?
Haa, maya, waa aqaana xaliyo, waa
Si noogu caddeeya, xaliyo aqoon ma u leedahay?
Haa, xaliyo waa garanaya, haa.
Ma taqaanaa?
Haa.
Ninka lacagta gabadha ka dhacay waay. Okay, su-aal baan ku weydiin. Ninka gabadha lacagta ka dhacay aqoon baad u leedahay, lacagta misla cuntaa ninka? Middaas keliya ii caddee.
Haddaad isla cunin sheeg.
Haa.
War lacagna ma cunin, lacagna ma arkin. Ilaahay rasuulkiisa miyaadna garanayn? Aniga gurigan midda kale annagaa rafaasanayn oo maanta dhan wax haddaan cunay maanta dhan inta naga baxdo juhdi ma naga baxeen. Sidee u hadlaysaa inaad?
Su-aal baan ku weydiin. Gabadha markaan inta u imaano soo maysan ku garan ayada?
Dee aniga gabadha waan garanayay.
Soo maysan kugu caddeen xaliina is garanaysiin?
Waan garanaa, xaliyo waa saaxiibkay.
Okay, lacagta misla cuntaa ninka? Lacagtii aan u baahannahay annaga. Ugu dambeyn annaga lacagtii aan u baahannahay. Meeshaa ka keentaanba lacagtii aan u baahannahay.
Diyaar waay, waqti kaleeto insha Allah. Ilaa anigu hadda
Haddii xaliye waa inaan is aragnaa, lacagtan waa u baahannahay.
Dhegeyso, lacagta ilaa aniga gabar lacag kama qaaday, lacagna kama cunin. Midda kale guriga waxaan u imaanay inaan dhahdo walaasha aan kusoo baray in aniga dood ii qabto guriga maan imaanay.
Way isbedeshay sheekada.
So ismay bedelin.
Haa.
Haddaba anaga waa isbedeli karaa, ogow, laakiin halan kuu sheega still waxaan maadaama aad dad walaalahay ilma adeerada tihiin, lacagta ninkii waa kula raadinaa saan kugu dhahdaayaba, ma fahamti? Xaliya hadday taa waa kasii fududa, waa saaxiibkay. Soo hadda hadaa walaasha u imaatay, walaashaa la sheekayso, aniga waa sii baxa, markaa soo baxday soo wac.
Sheekada waxaa noogu dambeynaysa lacagtaa u baahnaana annaga.
Yaa lagu waayin.
Okay.
Tuuga hata. Kent. Maxaas nagu soo kaxaysa?
I dhegeyso, ninka waa ilma adeerka, inuu labadiina isbaro aan kuu keeno.
In adeerkiisa noo dambeeye. Bun hadii la waayo badarkiisa la helaa lehe. Ninkii lacagta iga qaato saaxiib leeye. Meelaa u raadin hal uma taqaanaa ciddiisa wixiisa ma taqaanaa.
Anaa garanaa, familkiisaa garana, hooyadiisa aabihiisaan garana.
Ma garanaysaa?
Waan garanaa.
Bun hadii la waayo badarkiisa la helaa. Dhab asaga ku dhegana because qorshaha labadooda isla ogyihiin. Maalin kasta dhugu gurinagu u imaadaa.
Annaga hayno, dhegeyso. I dhegeyso, ninka annaga hayno xaliyi asina dee gacantaa ku dhigana.
Xaliya asaa noo keenaa.
Asagaa noogu dhow.
Asaa u maraynaa.
Ha, asagaan qabsanayna.
Xaliya saaxiib ma lahano.
Ha.
Isku dhamaatay.
Bas lacagta gacantaan ku hayna annaga.
Lacagta gacanta ku
Hadday cunaan ayagaa u maqan.
Ana waxaan rabaa kaas halkaas lagu dhago oo la bubugeeyo.
Bas igu halee.
Cajiin camal loo qos.
Ha.
Kalabka.
Lacagta xaliye asaga soo makaa.
Waa mid xun daba malaasana meelaha wareego anaa kasaa muftadi sawirka soo.
Haddii asagaa noogu dhow, asagaa qabsanaynaa.
Ay, okay. Ninka ama naga fakada. Tuug weyn waayo kana.
Tuug maaha, waa qabsanayna.
Okay, hadda waxaan isku ogahay ninkaas hadii la waa ninkaan familkiisa naqaanaa.
Simba.
Bun hadii la waa badarkiisa waa Soomaaliya dhahda.
Bas annagaa qabsana. Hadda ninkan wuxuu u baxay, balantan waxay ahayd xaliyaan kusoo qabanaynaa.
Okay, isku dhamaatay.
Okay.
War habi.
Nuurka.
Yuur.
Qalbisata.
Adaaba ku raadinaye.
Fiican.
Ka waraa caloosha?
Wallahi alxamdu.
Adaaba ku raadinaye kuwadhi. Maanta arrintii ugu xumeedaa ku haya, ma fahmaysaa? Arrintan ku hayana waxay tahay ninka xaliyaha lacagta oo soo dhacay oo aan arrimaha ka qaadan lacagta qolada laga dhacaba waa in adeertay, waa familiga, ma fahamtay?
Wallahi.
Maanta qataato mid ugu xumeedaa ku jira kowdhi.
Xaaladan dhanaan bay maraysaa, way xun tahay. Soo marka mid baan kuu sheegaya, midaan kuu sheegaya waxay tahay lacagtan kolba badeeda waa galay in adeeray waxaas ma aqaan ku dhig taan gacanta saan gacanta ugu dhigi lahayn ba gacanta waa ku dhigayna insha Allah.
Sax.
Soo adi midaan kaa rabaa intii arrimahan waxaan aan ka dejinayno, macnaha lacagtan waxaan aan toos meel u geenayno, waxa waaye yaa lagaa dareemin, maxaa iska dhig marka yaa lagaa dareemin, waa saan kuu sheegay insha Allah. Marka waxayn helana dee inay family waxaas ma aqaana baa tana ii daran, fahmaysaa?
Sax.
Marka waa intaas muhiimaddu. Gacanta kugu haddana khataatata ugu xumeyda ku jira oo inta xitaa hata yar iyada la dhashaa ugu soo cararay, way fadhi ayagu fadhiyaan, ayadii buuq ugu furto dhahay ninka waa aqaanaa, waa tuug, waa ninka wala socday. Marka xaaladdu aad ay u xun tahay, adigu bis yaa lagaa dareemi saadkay.
May, aan dhankeyga diyaar waaye. Waxaan kuu sheegay ninkaa dhimaa ka hartid oo yacni adigana ciddaadii kaa dareeminba.
Diyaar waay guri waa ka haraa, fahamti insha Allah. Adigana dee taleefankaas aan iskala socon, xitaa aragtida xitaa waa yaray rabaa intii xaaladahan nagu hagaagayaan, fahmaysaa?
Diyaar waaye.
Marka adigana insha Allah.
Telefoonka badan xataa iska ilaali.
Diyaar waay, laakiin taleefanku muhiim, taleefanka inay qof ila maamusho ma ila maamushanaa iskale, ma fahamtaa? Aragtida xaafadda isku imaana waxaasaa daran. Soo marka hadda waxaan kuleeyahay waa kaa iska tegaa, is ilaali, arrintaana ilaali, okay?
May, diyaar waaye, laakiin adaa xaliyahan iyo waxiisi iyo ha ka daba wareegin oo yacni ha iswareerinaa ka wada. Mideeda kale kamaseera kugu jira baryahan, maseerka badan iska yaraa xabiib, maxaa kaa khaldan? Naaga adagaa kaa dambayso oo ku garab taagan. Xaaladda xaliye arrintiisana anaa dhameynaa, ma fahanta? Naag adagaa kaa dambayso oo xabadka kuu tumatay, ma fahmino? Taasaan kuu sheegaa. Gacan lacagtana insha Allah gacanta ugu dhiga, gacanta haddaa ugu dhignana nama yaqaano.
Hay, diyaar waay.
Wejiga u bedelan.
Haddana waa kaa siyaacaa ku dhig kusoo wacaayo.
Insha Allah, bye.
Hey.
Riya, maxaa yahay adiga? Xaggee ka imaatay?
Magaalada Ilaahay.
Maxaa ka soo doontay gurigeena marka?
Maxaa guriga dadka maa lagu cunaa?
Maya, ninka guriga waa aniga. Kabaha dhig, kabaha dhig, kabaha dhig.
Maxay kabaana?
Gacan baad. Maxaa baa guriga la iska soo gelay? Intee ka imaatay? Xaggee ka imaatay? Intee ka imaatay?
Hebel waa sasantay, maxaa ku dhacay?
Guriga intee ka soo gashay adiga?
Guriga waxaan kasoo galay soo guri islaamaha, waa soo booqday. Guriga guri Islaam.
Yaa soo booqatay marka? Familkaada maa familkana? Yaa la dhalatay adiga? Intee ka socotaa?
Walaal, imaashaha guriga maa dhib ku waayo, haddaan baxaya ayay albaabkayga fur.
Israa u imaatay miya?
Isriya waay.
Israa u imaatay adiga? Runta sheeg adiga. Isradaa u imaatay ii sheeg aniga hadda.
Isriya waay.
Gabadha guriga joogta.
Hadda maxaa gabadha ninkeed maatay?
Gabadha ninkeeda waa aniga, adiga adu
Oo diyaar waay. Waxaa u gabadha kaleeto shaqaalaha walaalkeeda ah.
Gabadha shaqaalaha?
Haa.
Laba shaqaalaha noo joogto, shaqaala waa tu hadda aan keena baa jirto. Tee waa shaqaalaha? Midda gaaban miyaa?
Midda gaaban yartaa waay. Haa.
Okay.
Walaalkeeda ah.
Walaalkeed baa tahay miya?
Haa.
Okay, dhiman anaa ogaanaya arrinkaas. Adigu iska bax guriga.
Maxaa kugu dhacay midda kale? Ma xilo gubaata hala sasan.
Maya, guriga ha kusoo laaban, adigu bax.
Hay, gabadha kalsooni sii ogay.
Ah, adigu soo bax, soo bax, soo bax.
Soo baxa.
Ha, soo bax walaal. Gabadha walaalkeeda sheekadaas aniga mar kastaa lagu gaadaay, ayadaan ka wareysana arrinkaas.
Walaal.
Walaal, guriga ii soo dhaaftay adiga, waa maxay? Xoog baad nagu leedahay. Guriga noo soo dhaaftay.
Istaji, laakiin sibaa u susantay maa qof.
Walaal, baxa dee walaal.
Hay.
Maxaa guriga la iska soo gelaya? Sheekadan way u dheeraatay inaan soo aftaro guriga la iska soo gelgelaya. Ninkaasi baxay muxuu macnaha?
Nuura.
Magaciisa ma aqaan aniga. Nuura maxay tahay? Iyuu yahay ninkaas?
Wiilkan walaalkay waa uu ila dhashay buu.
Walaalka waa?
Nuur anuu ila dhashay.
Horey uma arkin ninkaas.
Hore mu arkin.
Ah.
Ma uu ii imimaa jira, laakiin adaa arkin, ma fahamta?
Okay. Yeah.
Xaliya gurigiis la imaan jiray, ma arki jiro miya ade? Ishak.
Xali kan oo isra balaale ahayn soo maha? Waan arkay isagoo imaan jiray, laakiin ninkan weli ismaan arkin. Kan isra balaale ahayn soo ma sheegaysa xali ka madow?
Isra iyo Xaliye walaalo maahan. Isra iyo Xaliye walaalo maahan. Ma fahamta? Intay walaalo ka yihiin?
Yaa kuu sheegay adina walaale ahayn?
Aan waxaan kuu sheegay dhibaatada ka socota, wuxuu waxaan kuu sheegay ma runsatid. Laakiin maalina maanta inaan wax walba ogaanay. Xaliye iyo Isra wuu is shukaansadaan.
Yah.
Xaliye iyo Isro Way isu shukaansadaan, anaa kuu sheegay, waa i runsan weysay. Arrimaha hore kaaga sheegay maaha, arrimihii tan isku dambeysay.
Adiga waxaad ogta malaa malaynaya dadka walaalo waaye mise.
Laa ilaaha ila Allah, abo inta aqli kaaga soo iibiyaa waxaan waa lagaa dhaadhiciyey miya? Waa lagaa dhaadhiciyey.
Adisoo ku watana walaalaheen, yaa ku sheegay arrinkan?
Calaa kulli xaal adaa ogaa doontid haydhe, ilaa ani miyay ruursanaysid. Fiir huno, Xaliye iyo Isra way isu shukaansadaan, warkayga ma ruursanaysid.
Shukaansadaan ma ay tiri?
Haa, adaana ogaa doontid kas ani waxaa sheega sax waaye, admi adoo ibaysane, laakiin adaa wax walba gadaal ka ogaanaysa, ma fahamtid?
Maxaa ku caddaynaysaa arrinka inay?
Anaa ku tusaa ayagoo isla taagan oo sheekaysanaya ama hundhi hundhi leh, anaa kaa korkeyni doono, adaa arki doono, ma indhahaad marka ku aragto soo ma ruursanaysa?
Ilaa inta aqoon u leeyahay?
Xali weligeena isnaqana is agdeganeen, ma fahamtid? Darisa ahaa jirnay.
Daris ba ahaydeen.
Walaalkay asagana saaxiibo waaye, ma fahmino? Laakiin Xaliye Isra way ishukaansadaan. Haddaa rabtid fiideo caddeynaa kaaga soo duuba, haddaad ku qanacsaneen waa kaa dulgeyna ayagoo is ag taagan.
Ilaa waqti daris ba ahaan jirteen ba, waa taqaan, aqoon baa u leedahay.
Haa, ilaa yaraanteena darisa ahay, maxaa anaga ku sheegayay?
Marna maxay ugu sheegaysaa arrinkan? Yaa waa qofkaas?
Ma ogi.
Ka soo furbal, yaa waay qof naag shaqaala miya?
Waa naag shaqaalaha waaye.
Marka iska daa sheekadaas, anaa ogaanaya. Waa mahadsanta adiga. Mar hore inaad si fiican wax ii fahamsiisay.
Adaa ogaa doontid, laakiin anaa waan ku tusi doonaa. Waaba kuu sheegay, adaa war si sarbeeban kuugu sheegay, soo way fahmi weyse, maogtahay? Laakiin hadda wax walba cadeyna adaa indhahaada ka arki doono.
Waa mahadsantahay, shaqadaas ka qabsaya, qofna hala hadlin.
Maya, maya, isma arkaani ade.
Okay, anaa arrinkaa ogaanaya.
Ay walaal, bye.
Oh, aha. Horiyo ku salaama.
Fiican.
Shanta qalbi.
Seeta?
Xaaladda caafimaadka?
Khayr. Hadda niyadda kugu hayay.
Wallahi dhim hadda ra'iisul meesha.
Kii Xaliyaa intuu ka baxaan dhahay.
War waa laftarkii niyadda ku haya laftarkii. Iyo roshi horta sheekay.
Fiican.
Maxaa haysaa?
Khayr.
Shan ku fadhiyaa.
Ada maxaa haysaa?
Wani alxamdulillah. Alxamdulillah. Dee meeshii aan isku ogeyn inaan adiguna. Taas waa qorshahaas waa soo dhameeyey. Bal warkaa keen, maxaa haysaa, maxaa ka dambeeyey? Iyo warsi kale xaaladaada caafimaadkaaga. Bal warkaa keen. Maxaa ka dambeeyey?
Wallahi khayr, alxamdulilah, kow dheh.
Haye.
Maxaa ii haysaa?
Alxamdulillah, khayr barwaaqo. Dee horta kii xunkaa iga waran.
Kee?
Kii lejanka xunkaa, kii xunkaa.
Ninkaas mar hore u dhameeyey, suma kuu sheegay?
Mar hore soo kala labaateen.
Ah. Ah.
Waa gartay.
Waa kaas.
Okay, dhibaato ma leh. Arrinta iskumaan ogeyn adigu.
Arrintee?
Arrinta iskumaan ogeyn inaan dee oo labada qodob oo hore ay tiri aan ta ku weydiiyaan ku yiri ma guri aan leenahay gadanaa mise waa kariisnaa, ay tiri aan kariisino, soo ma xasuustid?
Waa xasuusnaa.
Soo ma xasuustid?
Ah.
Okay, no problem. Gurigii waa noo soo weli ma soo qaban, laakiin waxaan rabaa in adigu i raacdid oo soo dooqatid oo guriga soo aragtid baan rabaa, ma garat?
Sax.
Oo ma garat? Markaasaan rabaa, soo rabtaa?
May, diyaar waa, kow dheh.
Waa gartay. Midda kale ama waxaan ku weydiinayaa horta, soo dhawaa baa qurxay. Horta anaa ku wacay halkan, waxaan ku wacay wax kale maahan. Waa nakii arrin qorshe isku ogeyn, ma garat? Maadaama arrin qorshe isku ogeyn, muhiimaddu weli waxa islamaana meel dhigin. Marka waxaan rabaa inaan waxsan meel dhigno, ma garat?
Sax.
Maadaama aan rabna waxsan meel dhigno, waxaan kaa rabaa, mataqaana, Ilaahay kuma sii weydiinay. Horta gurigii anigu weli ma soo iibin.
Sax.
Yani kii ma soo koreyn ilaa kii iibka wadaa diiday aan karisanaa tiri, soo ma? Marka ada waxaan ugu talagalay inaan israacno aniga adigu, ma garat? Midda kale, waxaa kale oo aan kaa rabaa dee inaan isguursano, aniga ku ballan qaaday. Marka maadaama aan ku ballan qaaday inaan isguursanayno, waxaan kaa rabaa kale kaama rabo. Waxaan kaa rabaa waqtigii inaan qabsano oo si fiican iskaga wareysano, maadaama halkan waddo ay tahay. Dee meeqo mugta meeqa waddo tahay adduunka mugta, waxaa la yidhi hadal la fadhi baa looga dhargaa biyana sacab, ma garat?
Diyaar waa.
Maadaama halkan ay tahay, ii sheeg, waddo ay tahay inaan ka fadhiisano. Adduunka wax laguma degdego, waxaa la geed orod lagu koraa, orod baa looga degtaa, ma garat?
May, sax waa, taas waa ka tashaana, kow dheh.
Ma garat?
Fiiri, waxaan kuu sheegayaa Salmaan yacni adiga Isro inaa isla dhalatay ma Salmaan u sheegtay?
Maxaa kaloo guri ku joogaa dee? Maxaa guri ku yimid? Wax kaliya halka option ay furan guri ku imaado waa inay Salmaan maata inay Isra lataan ku imaado gurigii, shakala ku imaado guriga.
Laa ilaaha illa Ma ku imaato.
Maxaa ma u sheegta macnihi inaan wada dhalin ma sheegta?
Allah u sheegay.
Maxaa u sheegtay inay Salmaan inay Isra ana wada dhalan baa?
Xabiiban ma wax ogaa.
Laa ilaaha illa ma qalbigaa ku taagantee kala xanuunsan tahay. Ninga waxay ku ciyaarantay bay dhaftay ku ciyaarantay.
Wallaahi bilaa qalbi wuu i weydiiyaa, anaa u sheeg waxaana.
Adiga fududa fududa, adiga ba febraay rabay fududa. Qofka ardaga maxaa taa cuntada?
Naagta ciilkeeda ay hayo ma adi gacan dhama ii gudbisay, gacanta qarqarinaya, xanuunka iga hayo. Xabib ma ogeyn.
Ilaahay iyo rasuul. Hadda Salmaan iyo ina isra dhashay, ana Salmaan u sheekayna isra dhashay ina walaalkeed ahay oo halka option oo kaliya ii furan oo guriga ku imaado oo imaan jir halka option oo guriga waa iga xiray. Maxaa kaa qalad? Ma cabtaa macna mararka qaarkood biirka cabtaa sax wadaa xabiib macna naga daatay xabiib xabiib wax fiican maa samayn.
Xabiib ma maanaa kasu yeelahe, maanaa kas ka waday.